Waxaa isweydiin leh, muslimiin baanu nahay 100%, masaajidada waa soo buuxinaynaa, haddana annagaa isdilaynaa. Dowlad la'aan, dhibaato, qabyaalad. Dadka masaajidka ku wada jira maanta oo sidaa u tukanaya iyo imaamkooda markay ilbaabka ka baxaan, waxaa is leedahay dadkan dadka hadda soo tukaday miya? Khalalka intuu ka yimid? Gaaladu waxay leeyihiin, war niman yahow, maxaa isku dilaysa? Waddankiina maxaa ku dhacay? Maxaa dadka faqriga iyo dhibaatadan iyo qaxootinimada maxaa idiin geystay? Miyaadan hal diin ahayn oo muslimiin ah? Waanu nahay hal diin. Hal dad sooma tihiidinoo waxa waye hal luqad ku hadlaa? Haa, waanu nahay. Maxaa keenay dhibaatada? Adduunyada ma lagu dhihin ha raadin, raadi adduunyada oo shaqay oo dadaal, laakiin maxaa lagu leeyahay? Waxaa ka weyn waa aakhira. Aakhira ka weyn. Midda kale, haddii Ilaahay si dhab ah aad aakhiro u dalabto, adduunyaa lagu siinaya. Haddii adduunyadii lagu siiyana, adduunyadan lagu siiye aakhiro ku raadi. Wabtagi fiima aataaka Allahu daar alaakhira. Ilaahay waxa uu ku siiyey oo khayr ah daarta aakhiro ku raadi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, cibaadooyinka Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado waxa ugu weyn waa salaad. Acmaasha loogu dhowaado waxa ugu weyn waa salaad. Waxa ugu khatarsan oo laga tagana waa salaad. Qofka hadduu salaadda ka tago, qalbigiisaa madoobaanaya, diintana waa ka baxaya ugu dambeyn. Waayo, salaadda ayaa waxay tahay xiriirka u dhaxeeya qofka muslimka ah iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta ayuu ku jiciyaa, dembigana waa tirtiraa qofkii salaadda tukada oo ku dadaala. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiska wuxuu yihi, ka warama low kaana bibaabi axadikum nahran, webi hadduu soo maraayo ka warama midkiin ilbaabkiisa, guriga ilbaabkiisa, uu maalin kastaba shan jeer ku qabaysanayo webigaa, korkiisa wax wasakh ah, wax dhiba miyay ku harayaan? Maya, ayay yidhaahdeen. Saasoo kale waayuu yidhi salawaatu alkhams yamxu allaahu bihi alkhataayaa, Ilaahay dembiyada ayuu ku tirtiraa. Salaadda aad tukanaysid ayuu Alle subxaana wa tacaala kugu dembi dhaafaya. Ba Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa tukada oo salaadda ooga Qur-aanka in badan buu ku ammaanay. Aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaa, salaadday oogaan. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kitaabka Alle akhriyaan, salaaday ogaan, sakay la baxaan, wixii Ilaahay siiye wax ka mid ay la baxaan, tijaaro aan dhammaanaynin oo aan khasaaro lahayn buu Alle subxaana wa tacaala siinaya. Idan salaadda sidaa u weyn in la taxqiiqiyo oo si fiican qofka uu u tukado dantiisaa ku jirta. Oo salaadda waxaa la ogaadaa qofka markuu masaajidka ka baxo. Aharka salaadda waxay leedahay salaaddu, raadka salaadda qofka markuu masaajidka ka baxo wey. Ilahay wuxuu leeyahay, utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqimi asalaa, salaadda ooga. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda qofka waxay ka reebtaa xumaanta iyo munkarka. Salaadda markaad tukato, laakiin waa salaadee salaadda xumaanta naga reebayso? Waxaa isweydiin leh, muslimiin baanu nahay 100%, masaajidada waa soo buuxinaynaa, haddana annagaa isdilaynaa.
Dowlad la'aan, dhibaato, qabyaalad. Dadka masaajidka ku wada jira maanta oo sidaa u tukanaya iyo imaamkooda markay ilbaabka ka baxaan, waxaa is leedahay dadkan dadka hadda soo tukaday miya? Khalalka intuu ka yimid? Gaaladu waxay leeyihiin, war niman yahow, maxaa isku dilaysa? Waddankiina maxaa ku dhacay? Maxaa dadka faqriga iyo dhibaatadan iyo qaxootinimada maxaa idiin geystay? Miyaadan hal diin ahayn oo muslimiin ah? Waanu nahay hal diin. Hal dad sooma tihiidinoo waxa waye hal luqad ku hadla ahaa waanu nahay. Maxaa keenay dhibaatada? Dhibaatada waxaa ka bilaabatay masaajidka wey. Salaadda buu weli naga saxnay. Way haddaanu salaadda fahmi lahayn bannaanka iskuma qabsanin, laakiin weli salaaddaanu fahmin. Lidaalika Alle subxaanahu wa tacaala salaadda aad buu uga hadlay. Marka waxaanu khudbadan maanta eegaynaa ama qeexaynaa waa salaadee salaada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo saxaabada xaalkooda wax ka beddeshay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu dhihi jiray, arixnaa biha yaa Bilaal, war Bilaaloo noogu raaxay salaadda noo adin. Markuu istaaga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu tujiyo, wuxuu leeyahy waa idiin turaayey mooyaane waxaan jeclaa inaan iska dheereeyo. Abubakar radia allaahu canhu markuu Ilaahay hor istaago ilintiisa ayuu celin kari weynayaa, oo markuu hataa qur-aanka akhrinaya gaarsiin kari maayo dadka. Cuthmaan ibn Cafaan radia allaahu canh hal aayad buu ku celcelinayaa. Tamiim min addaari hal habeen buu tukaday, wuxuu dhaafin waayey qur-aanka. Xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawaa'a maxyaahum wamaatuhum. Ma waxay u malayaan kuwa dembiyada iska gelaya inaannu ka yeelno sida kuwa mu'miniinta ah oo camalka wanaagsan la imaanayo inay sinaadaan? Miyuu u malaynaya? Miyay u malaynayaan? Adduunya iyo aakhir ma sinaanayaan. Aayaddaa buu fahmay, waa dhaafin kari waay. Annagu maxaan khushuucnaa? Khudbada intaa imaana waa hordoonaynaa. 30-ka daqiiqo hurdada ah oo khudbada ah waa hordoonaynaa. Imaamka hadduu 10 daqiiqo dhaafiyo, wallahi baryahan sheekha waa nagu dheereeyaa. Laakiin haddii lagu yidhaha safaaradda Canada lagaaga yeeray maanta ka war, ma waxaa leedahay Canada waa nagu dheereeyeen maanta meesha, yaa 40 daqiiqa hor fadhinaa safaaradda, saakay saa u imaano wey miyaan leenahay? Waa khudba hadda jimco ah. Laakiin Canada marka looga yeero, haddii la dhaho 7da subaxnimo, 4tan kacinaa, salaatuleyl baa usii tukanaya, ilaahu ii fududay. Meeshana waa fadhinaynaa. Hadday soo baxaan ay dhahaan maanta waxbaa xumaaday, beri imaada, waxba kama qabnaa leeyahay, berina waan soo noqonayna. Keliya maaha Canada. Hadduu nin taajir kuu yeero kuleniyo waxoogaa business baan kuu hayaa dadka ganacsatada ah ee beri imow, 4 saacadood baa fadhinaysaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa malikulmuluuk. Waxaan ka soo wada waxa waye mawduuc yaanan ka bixin. Salaadda aan tukanayno tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, nebiga iyo saxaabada waa ku raaxaysan jiray. Alkhushuuc waalkhuduuc, qalbigooda ayaa khushuuci galay, oo markay istaagaan Alle subxaana wa tacaala hor istaagaan, xadiidka qudsiga soo hormaraya oo ah qofka markuu yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi iddiin, Alle wuxuu leeyahay addoonkayga waa i ammaanay. Markuu gaaro iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Allow keligaa ayaan ku caabudayna, keligaa ayaan kaalmo ku weydiisanayaa. Wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdi, ducadan aniga addoonkayga inoo dhexaysa, walicabdii maa sa'al, addoonkaygana wuxuu i weydiistuu leeyahay. Macnuhu waxa weeye Rabbi baan hor taagannahay oo khasaa'intiisa oo dhan Alle subxaana wa tacaala adduunka iyo samaawaadka wax ku jira isagaa haya. Wuxuu leeyahay aniga i bari, salaaddii 5 jeer buu leeyahay tuko oo aniga i hor istaag oo waxaa rabta waxaa way i weydiiso. Annagana khushuucina waa tegey.
Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, awal maa yurfac can ummatii, ummaddeeda waxa ugu horreeya laga qaado waa khushuuca wey. Idan khushuuca markana laga qaado, waxaan soo baxaynaa salaad khushuuc la'aan ah. Salaad khushuuc la'aan waxa weeye waa taqwo la'aan baa soo baxaysa. Taqwo la'aanta hadday soo baxdo, acmaasheenna bannaanka ayaa waxay noqonaysaa xanta iyo isku dirka iyo xiqdiga iyo xasadka iyo dhaca iyo wax kastaan ku dhaqaaqeen. Maxaa keenay? Salaadeena khushuuc malaha. Ilaahay maanu hor istaagin, annagoo Ilaahay ka baqanayna oo ka rajaynayna camal wanaagsan iyo khayr iyo janno. Iska daa janno iyo aakhire, adduunyada qof kastaba dhib baa haysta. Qof baa deen lagu leeyahay, qof baa dhibaataysan, qof baa xanuunsan, nin dhallinyaraa guursan rabo, qofka gabar baa guursan, waxa weeye nin guursada raadinayso. Waxaasoo dhibaatooyin ah oo adduunyada maanta ku jira yaa naga feedi kara? Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Goormuu naga feedayaa? Markaan u khushuucno Rabbi. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Waan la gaarin in mu'miniinta ay quluubtooda u khushuucdo Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo dikriga Alle subxaanahu wa tacaala iyo wamaa nazala min alxaq, iyo wuxuu soo dejiyo xaq ah. Ha noqonina buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Waxaa ku dheeraaday waqtigii, taala calayhim alamad faqasat quluubuhum, quluubtooda adkaatay. Adduunyay raadiyeen, wax kastay raadiyeen. Adduunyada ma lagu dhihin ha raadin, raadi adduunyada oo shaqay oo dadaal, laakiin maxaa lagu leeyahay? Waxaa ka weyn waa aakhira, aakhira ka weyn. Midda kale, haddii Ilaahay si dhab ah aad aakhiro u dalabto, adduunyaa lagu siinaya. Haddii adduunyadii lagu siiyana, adduunyadan lagu siiye aakhiro ku raadi. Wabtagi fiima aataaka Allahu daar alaakhira. Ilaahay waxa uu ku siiyey oo khayr ah daarta aakhiro ku raadi. Idan walaalayaal, khushuuca waa waxyaabaha ugu horreeya uu qofkaas ka hagaajiyo. Nebigu wuxuu yihi laba nin baa tukanaysa, min rajulayni la yusalliyaan buu yidhi Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa baynahumaa, labadaa nin waxaa u dhexaysa, ma labadaa qof, fadliga labada salaadood u dhexaysa bayna asamaa'i waalard, samada iyo dhulka wey ajarka labadaa qof. Qofna waa khaashic, qofna wax uu tukaday iyo waxa uu kala garanayo ma laha. Khushuuca sidoo kale walaalayaal, qofka markuu Alle subxaana wa tacaala hor istaago, Nebi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay kaiir badan baa tukanaya, walaysa lahum min asalaati ilaa cushra, salaadooda waxba kama laha ilaa 10% mooye, ama 30% ama 40%. Maxaa keenay? Qofka ma lihid salaadada ilaa wixii aad ka fahanto, aad ka garato. Allahu akbar markaad tiraahdo, dalika axaadiis waxaa arkaysaa mar Nebi sal slam gacmihiis kor buu saaray xabadka, qaar waxay leeyihiin intaasuu saaray, qaar wuxuu leeyahay wuxuu ku bilaabay iftitaaxaas, allahuma baacid bayna wa bayna khataayaaya, wajahtu wajhiya subxaan. Waxaasoo dhan iftitaaxa loo kala duwaayo, suuradaha kale loo kala akhrinayo, khushuuca qofka inuu ku soo dego. Haddii laakiin annagu dhammaanteena saan u badannahay oo adigu qul huwa allahu iyo qul acuudu birabbilfalaq salaad kastaba aad akhrinayso, goormaa khushuuca kugu soo degaya? Allahu akbar, alxamdu markaa dhammayno suuradaan leenahay automatic way, qul huwa allahu axad, allahu samad, allahu akbar, subxaana rabbi alcadiim, samica allahu maxad, allahu akbar, allahu akbar. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo fadhiya ayaa nin masaajidka soo galay, xaggaasuu ku tukaday. Wa kaana nabi sal slam yamruquhu, ishuu ku fiirinaya markasta wuu eegaya. Markuu soo baxayo ninkii uu salaad tukaday uu nebiga u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi yaa rasuul, markaas assalaamu calaykum buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi irjic fasallii fa innaka lam tusalli, orodoo tuko, maadan tukanin, wax salaad ah maadan tukanin, orodoo tuko. Ninkii saddex jeer markuu noqo, markuu wuxuu yidhi yaa rasuul Allah callimnii, rasuul Allahu ibar. Qaala faidaa qumta ila asalaa, markaa salaadda u istaagto, Oo aad kibaarsato, istaag buu yidhi ilaa aad ka xasisho. Markaad rukuucdo ilaa aad ka xasisho. Markaad samica Allahu liman xamidata ilaa aad ka xasisho. Idan dad badan baa tukanaya, laakiin salaadooda aysan waxba ahayn. Ma laga yaabaa inaan tukanaynay 20 sano, laakiin salaadeennu Ilaahay aqbali waaye? Saan u tukanayna iyo qalbigeenna u joogin. Haddii salaadda ee dhab naga tahay, suurtagal ma ah Ilaahay dadaan tukanaynin inuu dowlad siiyo iyo dhaqaalo siiyo iyo wanaag siiyo. Kuwii u tukanayay oo uga hor taagnaa oo Alle subxana wa tacaala baryaayay habeen iyo maalin, inuu Ilaahay hoojiyo iyo faqri iyo dhibaato, suurtagal ma. Ilahay waa caadil. Laakiin waxaana asiibay, qul huwa min cindi anfusikum, idinka wey. Ilahay wuxuu leeyahay aniga ma ah. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Idan salaadeenna hadday wanaagsanaato, madaxweynaha waa wanaagsanaanaya. Halkan baan fadhinaa, qof kasta madaxweynuhu eedeynaya, wasiirkaas buu eedeynayaa, culummadii buu eedeynayaa. Adigu laakiin ma isfiirisa salaadaada. Tawfiiqda Allah na waafajiyo. Maxaan samayn karnaa marka haddaan rabna in aan tukano salaad khaashica? Kow, macrifat Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi inaan barano. Yaan hor taagannahay? Malik almuluuk, khazaa'inta yahay waa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa warabuka alghafuuru duraxma, Ilaahay dembi dhaafka badan wey oo hadda naxariista u saaxiiba. Warabuka alghaniyu duraxma, aayad kale, waa Ilaahay haniga ah oo duraxma, haddana naxariista u saaxiiba. Intaasoo dhan waa Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbiga waxa weeye raxiim, waduud, xaliimka ah wey, oo dembi kasta aad gashay, salaad kasta aad ka tagtay, wuxuu leeyahay ii kaala, aniga ku cafin, waa kuu dembi dhaafi. Marka markaad garato maqaamka Rabbi, khushuuca waa kuusoo degdegaya. Midda labaad waxa weeye qofka inuu salaad isku diyaariyo. Qofkii soo weysaysta, mutatahiran mutawadi'an, soo weysaysta oo gurigiisa ka soo baxo, man kharaja min beytihi ayuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, soo weysaysto oo salaad maktuuba u soo baxo, wuxuu leeyahay ajru lxaaji almuxrim, ninka xaajiga ah oo Carafo taagan ajarkiisuu leeyahay. Xadiisku waa saxiix, culamada qaarna waa taxsiiniyeen. Ajarkaasuu qofkaas leeyahay. Idan walaalayaal, salaadu in loo soo kala he u baahanta. Annagu dhibaatadana haysto waxa weeye annagoo hadlayno oo sheekaynayno oo adduun badan ku maqan dhammaanteen, anoo nafteeda iska bilaabaya, ayaan salaaddii soo gelayna. Khushuuca inuu kuu soo degdego marka waa yaryahay. Mid saddexaad waxa weeye qofka inuu tukado salaatu muwaddic, salaadda in salaadda kugu dambeyso oo Rabbi subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisato. Ilahay tawfiiq hana waafajiyo. Salaadana Ilaahay salaada wanaagsan Alle subxana wa tacaala ha ka dhigo. Khushuucana Ilaahay subxana wa tacaala ha noo badiyo. Qof kastoo naga mid ah ha dadaalo oo markaad baxdaba soo noqo, markaad baxdaba soo noqo. Salaada mar kastaba aad dadaasho oo ku dadaasho khushuuca, Ilaahay waa ku siinaya. Ilaah noo dambi dhaaf dhammaanteen.